War soo dhawaada daawadayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal goordhow iga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamo Muuse Biixi 2 bilood ka hor uu u diray tababar oo basas intii laga soo buuxiyey emergency lady ku soo celiya. Weligay ma arag ciidan lasoo tababarayo oo 2 bilood oo keliya tababar u soconay. 2 bilood keliya dhalinyaro intii la ururiyey 2 bilood keliyay tababar ku maqnaayeen. Weliba 2 bilood mayn dhamaysanin, maalintay ka gudbayeen Wajaale waan idinla wadaagay, waanaad qori kartaano Facebooka iyo Google bayba ku jiraan ciidamadii Somaliland ee tababarka Etoobiya loogu qaaday. Qora ciidamadaad ogsoonaydeen ee 2 bilood aysan kasoo wareeganin baa durba lala soo caro, layidhi Ceergaabo gacantay ka baxday, Laasacaanood oo kaley noqotay, ka gaadhsiiya. Wax ciidana oy gacan ku hayaan male. Waynu isku soo noqonaynaa xaaladda magaalada Ceergaabo iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey, abaabulka ciidan, dagaaladii ugu dambeeyey, odayaal dhaqan oo labada dhinac oo maanta iyaga naftirkooda fadhiistay, waxa ka soo baxay. Qaybteenna dambaan ku dul istaagaynaa. Bal wax yar horta muuqaalka Jigjiga iga soo gaadhay aynu wada daawano, iyadoo weliba ku darsadee intaana muuqaalka iniisii dayni ku darsadee dadkii magaalada Jigjiga ayaa waxay ku leeyihiin: raggii duhur cad Laasacaanood inaga soo saaray, raggii meydadkii aad ka soo cararteen, raggii baa inaga horeeya, raggii baa inaga horeeya, Muuse Biixi dabyo inagu shidin baa laleeyahay. Shacabkii magaalada Jigjiga gacan ku dhigay oo waxa weeye saa bahal sidaa ku leh. Bal waxay horta aynu wada dhegaysano. Muuqaalkaasi goordhow ayuu iga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waa ciidamadii Muuse Biixi bilo ka hor uu diray magaalada, waxa weeye dhinacaas iyo Oromo uu u ku dhex dirsaday. Abiy Axmed uu yidhi ciidamaan kuusoo tababaraya. Shalayna muuqaalkii aad arkayseen baraha bulshada intiina badan aad ku aragteen Nuux Taani oo dhex wareegeysanaya aad aragteen. 2 bilood bay maqnaayeen, weliba mayn dhamaysanin 2 bilood. Waxay noqotay in ciidamada lasoo daadgureeyo, deg deg loo soo daadgureeyo. 2 bilood maxaa la faa'idi karaa? Waxaa la faa'idi karaa uniform, sida loo xidha uniformka, shaatiga iyo sarwaalka diriiska ciidanka sida loo gashado, iyo waxaa la baran karaa keliyoon qoriga aakaygaa sida loo rido. Xataa darawal laguma noqon karo. Darawal fiican oo waxa weye gaandheri kaxeeya ama waxa weeye BM-ka kaxeeya ma noqon karo, xataa labadaa bilood kuma noqon karo. Wariyo xaal waxay halkaa kaa tusinaysaa in Muuse Biixi uusan dan ka lahayn dhalinyarada oo uu doonahayuun ciidan qaran baa tiina isdifaaco, dadku dab un inuu ku shubo umuu doonayaa, dab inuu ku shubo unbuu doonayaa. Waxay kaloo ku tusinaysaa ciidan Somaliland ay leedahay inuusan jirin oo ay ku xisaabtanto. Kama dambaynin 25-kii Augosto ciidan Somaliland. Hal la dilo, hal la qabto, hal cararo, hal waasho, hal reerkooda iska aado ayay kala noqdeen. Waxay ciidan jirayba. Waxaan dambe ee meelahan taagtaagana dhiiran dhiiran loo daarayo, heesta lagu wado iyo moraalka lagu wado, jaadka Oromada waxa weeye lagu riixayo, waa dhalinyaradii dambe la qorqoray iyo kuwo waxa weeye qaadla iska ahaayo. Dhalinyaradu dee say qaad iskaga fadhiyeen, waxay ku gataan markay waayeen shiideen, suuq la-aan dhulka ku dhacay, wax walba ku dhacay, dee ciidanka iska soo aadeen si ay qaadankooda uga helaan. Qaybaha weeye horta waxa ciidan laynooga dhigayo ee maanta laleeyahay ciidan qaran, ciidan qaran, ciidan qaran laleeyahay, horta waa kuwaa ogsoonaada. Dhanka kale abaabul baa la wadaa. Kuwii horay usii joogay iyo kuwan hadda la wadana meel kale looma wadee, Ceergaabaa loo wadaa. Guddoomiyihii golaha guurtiga ay u yaqaaneen Saleebaan Gaalna maantuu hadlo wuxuu yidhi ciidanka Sanaag jooga waxaan amrayaa buu yidhi xabadda halkeedu inay ku dhacdo. Micnaheedu maxay tahay? Xabadda halkeeda ha ku dhacdo, micnaha waxa weye dadka laaya oo eber ka dhiga weeye. Isimadii dhaqanka idoorna inta badan waxay ku baaqeen in dagaal la qaado oo wax la laayay ku baaqeen. 24-kii saaci ugu dambeeyey baaqunbaa iska soo dabadhacaya amar. Maleeshiyaadkii SSB loo bixiyeyna Ceergaabaa la iskugu geeyey iyadana. Kolley kuma xisaabtamayaan in dagaal markay noqoto taatikada la bedeli oo meelo badan dagaalku ka dhacayo, kuma xisaabtamayaane.
Iyadana Ceergaabay iskugu geeyeen. Isaaq marka looma kala hadhin. Xataa xalay waa kaan inala wadaaganayidhi, ciidagalaha jooga Ogaadeen bartankiisa dagaal buu halkaa kaga dhawaaqayaa oo wuxuu leeyahay Harti Dhulbaanta iska celiya, Dhulbaanta iska celiya, isagoo markaa Dhulbaanta u malaynayaba lika meel kasoo fooraqay oo keligiiah u malaynahaya oo aan ku xisaabtamaynin kuwa uu ka dhex dhawaaqayo inay qaqabanayaan oo dagaalku halkaa ka bilaabanayo oo isagana ay dhibaato soo gaadhaysa aan ku xisaabtamaynin. Si kastaba marka Muuse Biixi iyo Isaaq ma aysan kala hadhin, way u diyaar garoobeen. Ceergaabo inay dagaal ka ridaanna way ku talagaleen. Dagaalkii sida ay ugu talagaleen buu u socdaa. Shacabkaana la laynayaa ee ciidan la raadsanayaay ma jiro. Dadka masaakiinta ee shacabkaa la laynaya. Maanta ugu dambeysay gaadhi iska roga ah oo kuwa carrada qaadaa oo magaalada Ceerigaabo ku soo socday dhexda intay u galeen bay rasaas kala daaleen. Ilaahay baa bixiyey, isagana wuu baxsaday, Ceergaabo gudaheeduu galay. Waa shuft, waxa weeye waa mooryaan weeye, mooryaan baa dhexda u gashay. Marka meel ay dad ku cafinayaan ma jiro. Ninkan Hartiba ma yahay, haa, madaxa qaad, hantidiisa dhac, gaadhiga xabad ku dhufo. Hooyooyinkii shalay lalaayey, gabdhihii la laayey, carruurtii la laayey waad arkayseen. Xaaladdu markay halkaa marayso, waxaa loo baahan yahay shacabka Daarood meel walbay joogaanba inay isku duubnaadaan, teeshinkoodu uu taagnaado, waxa weeye ay feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan dhagaraha, khiyaamada, dhibaatada loo maleegahayo ee reerkaasi isku soo bahaysteen ay ka feejignaadaan baa loo baahan yahay. Inay isku duubnaadaan baa loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay go-aanada saraakiisha ciidamada ay soo saarayaan loo dhaga nuglaadaa loo baahan yahay. In ciidamada la isgarab taagaa loo baahan yahay. In dhulka iyo dadka iyo maalkaba la difaaciya, sharafkeenaba aan difaacanaa loo baahan yahay. Waa in shacabku meelay joogaanba, dal iyo dibadba ay joogaan, ay xaaladaasi si dhow ula socdaan baa loo baahan yahay. Dhanka kaleeto waxaa iniisoo kala dhaafay saraakiisha Maakhir. Waayihii ugu dambeeyey Maakhir State baa socotay, 17 sanaba way dhisnayd, laakiin hadda carcarteedu way taagnayde. Saraakiishii Maakhir State iyo kuwii SSC Khaatumo go-aan bay soo wada saareen, shir u wada socday bayna soo gabagabeeyeen. Waxaana la isla qaatay in laga qayb qaato difaaca magaalada Ceerigaabo iyo shacabka deegaanada SSC Khaatumo ee halkaasi lagu dhibaateynayay asbuucii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba. Go-aanka saraakiisha hambalyaan leenahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaa loo baahan yahay marka in shacabkuna ay qeybtooda ka qaataan oo isgarab taagaan go-aanka saraakiisha dhinacyada ka soo baxaya. Dhinaca kaleeto maanta kulan baa iyadana ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Odayaal dhinaca Hartiya iyo Isaaq iyo guddiyo kale oo ka imaaday dhinaca Somaliland ayaa halkaasi wada fadhiistay, waxaana laga wada hadlay sidii xaaladan loo dhammayn lahaa. Wax iyadana natiijaha kama soo bixin, sababtoo ah arrimaha laysku hayo ee hadda laysku hayo ugu weyn baaba waxay tahay, war annaga haddaan nahay Harti ama Daarood aan nahay, dhinacaan annaga aan degnayn magaalada ka degno, waxaan rabnaan ka samaysanaynaa, inugu soo xadgudbi mayno idinka iyo waxa weeye amnigiina iyo madax banaanidiina iyo balaadiina iyo waxaad raadsanaysaan iyo ictiraafkiina iyo calankiina iyo maamul shaydaankiinaba annagu inagu soo xadgudbayna, wixiina wataa layidhi. Annagana deegaankaanada iyo dadkaanada waxaa annagaan ku maamulanaynaa oo maamuladaanadaan ku maamulanaynaa. Ama Maakhir State wax laan la baxaynaa, ama waxaan la baxaynaa SSC wax layaan la baxaynaa, ama Puntland wax la yidhahdaan la baxaynaa. Idinka waxba inagama gelin. Waxaan doon haddaan rabno maamul kaleetaan la baxaynaa, idinka waxba inagama gelin. Calankaan rabnaan suranaynaa, barnaamijyadanadaan ka wadanaynaa. Idinkana waxaynii ballan qaadaynaa inaan ina ammaan gelinayno magaaladu qaybtaanada anagu degno, annaga dhallinyaradaanada iyo shacabka annaga rabitaankooda ayaan ku shaqaynaynaa haddaan odayaasha nahay. Idinkana wixii id rabtiin ku shaqaysta iyo maya, annagu arrintaa ma ballan qaadayno. Halkaas baa la kala taagan yahay. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, wax ka sokeeya inaan inagu maamulkeenna uu halkaa ka shaqeeyo inagama sugayno, Ilaahayna inaguma ogo. Haddaad noo keentaanna ballan allaad qabtaan, gacan baana layna saari, naftigiinoo badbaadi maysaan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Ceergaabana taasaan leeyahay. Anigu dad ha la laaya malihi, kasantaag ahaan dad ha la laaya malihi, ummad ha la dhameeya malihi, shacab ha lagu duula malihi, Isaaqna cayb igu jiraaye ma jiro. Laakiin arrintan taaganahaybaa waxay tahay, war aniga deegaankayda maamul SSC Khaatumo la yidhahdaan leehay War aniga deegaankayda maamul Maakhir la yidhaahdaan leehay. War aniga deegaankayda maamul Puntland la yidhahdaan leehay. War midkaan rabaan anigu deegaankaa keensanaya, midkaan rabaan anigu keensanaya. Aniga maamulkaada ma ogoli baan taaganay. Waxa la yidhaahdo aniga Isaaq ima dowladayn karaba. War anahaba waxa weeye 100 iyo dhowr sano, 200 oo sano ku dhowaad ninkan gaalada ka xoreynayey ee asaga madax banaanidiisa ka talinayey ee kiniisadaha ka dulqaadayey ee raggii raranaya aan ka dulqaaday ee aniga aan xoreeyey, sidee aniga igu dowladayn karaa? Ima dowladayn karo, aniga ima dowladayn karo, waxba kama yeelayo. Madax banaani iska daaye, hadday xataa dowladda Africa ugu awooda badan ay noqdaan, marna aniga igama daadegayo maamul Isaaq uu leeyahay inaan hoos fadhiisto oon wax u doonto. Ninka u doontana waxaan leeyahay waa caadaqaate midgaana wey. Daarood kama dhalanin, Hartina kama dhalanina, waa caadaqaate midgaana weeye oo isirkiisa meeluu gala aan la garanaynin. Ninkaasi baaritaan baa loo dirayaa. Ninka ogolaado inuu Isaaq hoos fadhiisto oo wax u doontaay waa nin daciif ah oo aan Daarood ahayn, meeluu ka imaadayna aan la garanaynin weeye. Waxaan leeyahay marka shacabka Hartiyeed ama shacabka Daaroodba meel walbay joogaanba, waxaan inaga maamulkeenna ahayn oo ina deeqayaay ma jiro. Taasi ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso, niyadda ha la gashado, maamulkana ha la isgarab taago.